Saaxiibkay Jamaal oo xogta igu soo gaadhay inuu tanaasulay, isagana cidna dooran mayso. Sababtu waa maxay? Maanta Warsangeli anaa runta u sheegay. Oday waxaa jiri jiray Habar Jecla ah oo la dhaho Gamuur. Gamuur baa la dhihi jiray odaygaas. Oday marka wuxuu ahaa aad u war jeclo, balaayo iyo war iyo balow maanta dhan kala wada. Gamuur baa lalaa marka, waa reer Burco. Subaxii dambe baa wiilkiisii baadiye yaallaa guursaday. Bal waa ninka tuu Burco ka lugeeyey, wiilka baadiye uu tegey suu u soo ogaaday wiilka gabadha uu guursaday inay bikra tahay iyo inay tahay holof holof. Subaxii buu soo lugayey wiilkii gabadhii meel fadhiya oo sheekaysanaya u yimi. Suu yidhi, "Waryaa Cabdi Fataax." Suyaabe suyaa war badan kari maayo, geeli xalay ma xarays? Wiilkii waa fahmay marka inay gabadhu bikra tahay. Oo yidhi, "Aabe, xalay koortii baan xarayey," buu yidhi. "Koortii baan xarayey," buu yidhi wiilkii. "Aabe, caawa geela wada xaray," buu yidhi. Wuu soo xaqiiqsaday wiilkiisuna gabar fiican helay. Waxaa maamaada ku keenay, waxaa soo xaqiiqsaday in dalka Soomaaliya horta madaxweyne fiican helay. Waxaan soo xaqiiqsaday nin badeeca siyaasadeed oo miiska u saaran tahay oo la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Warsangeliyow, awoodda maanta aad deegaankaaga ku difaacan weyday tolkee baa tahay, oo aad ku difaacan weyday meesha la dhaho, ii sheeg, Ceergaabo, oo aad ku difaacan weyday deegaanada Baran, oo aad ku difaacan weyday deegaanadaada kale ee Sanaag. Oo fiiri, ninka Dhulbaanta miduu kaaga fiican yahay. Warsangeliyow, arrintan qaado. Ninka Dhulbaanta wuxuu kaaga fiican yahay deegaanadiisu inta Cisaaqoo cadowga joogta maahe, intiisa kale isaga gacanta ku haysta, hub iyo tiknikana isagaa haysta. Anytime buu maanta waa nin xora, wuxuu weerari karaa Isaaqna weerari karaa, hadduu doono Majeerteenna weerari karaa ninka Dhulbaantay. Laakiin adiga waxaad u baahan tahay marka hore inaad maamulka wax ka dhisato. Maamulkana waxaa u baahan tahay inaad kula xisaabtanto inuu deegaanada xoreeyo. Marka halkaas ninka Jamaal ah oo laleeyahay Jamaal meeshan kuma fiicna. Marka runta la sheego, Jamaal waa nin dhaqaalaha beeraha bartay. Meeshaana dhaqaalo beera iyo shahaado iyo kama shaqeynayso. Suu baa ka shaqeynaya afgalaasla ah, suubadeed baa meeshaan ka shaqeynaya, dhashiika digrii baa ka shaqeynaya meeshaan. Dhashiika digrii nin yaqaana sida loo rido, loo furfuro, tuuto xiran. Meeshaan waa goob dagaal, goob lagu nasta ma aha. Horta waqooyiga bay meel lagu nasta ma aha, waa goob dagaal wey, waa goob colaad wey, goob colaad. Marka nin suud wata, walaalo, kuwii hore suudka watay baa meesha wax geen waayey. Khayr Alaahayda siiyo. Aniga marka nin dagaalamaya marka oo dagaalku ku dhabka yahay oo mulaaxana uusan arki karin, cirana uusan arki karin, waa ninkaa Firdhiya. Marka ninkaa Firdhiya ama maamulkaas hadda markii la doorto waxaan aaminsanahay Ergaabadu soo celinay. Waxaan aaminsanahay sallinta iska dhaafay ilaa iyo labida gaatame inuu soo celinayo, in mulaaxa iyo inuu gacan ula tegay. Laakiin halkan Jamaal baa ku fiican iyo Jamaal kuma fiicna meeshaan. Anaa runteedii sheegay. Ninka la Cabsaa Khaliifna meeshaan kuma fiicna. Musharax kale oo maanta soo digdig dhahaa oo anna way kan war meeshaan kun nin baa ku dhimatay. Meeshaan amoodinina, meeshaan anaa taagnaa 25-tii Agost, anaa taagnaa meeshaan. 1000 wiil meydadka raggayga ka tallaabsanayn ma aanu qaadin, qasab biaayaat illah. Marna waxyaabahaas hadda kaamera igu socota inaan ka hadlo, laakiin naadirtu bilcayn baan ahaa, waa taagnaa. Xataa qof looga sheekeynayo oo sheeko ku maqlay oo ama dhalinyaro ahaan ay u geysay ma ahi. Markhaanti baad ka tihiin inaan 25, 25-kii inaan joogay. 29-kii markii meesha la qabta anagu kasoo duulay. Haddaana la qabtay weligay saasaa u joogi lahaa ilaa inta laga qabanay. Saa maxaan kaamera kasoo hor istaagaya anoo tolkay xabad ku socota? Maxaan kaamirad kasoo hor istaagaya anoo deegaanadeedii qallaasaa la okeeta ku jira, anoo deegaanadeedii aysan madax lahaynoo caadaqaatayaal ay leeyihiin? Marka meeshaas ninkii joogay baa garanaya. Wiilasha maanta dhaawacmay ee sariiraha saaran waxay u baahan yihiin nin haysta dhashiika digrii oo dhashiikaha ridi kara. Waxaan kala soomaa Cabsaa Khaliif iyo haddaan oraha idinka siiyo iyo ninka la dhoo Jamaal iyo musharaxiinta kale, huha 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 maqasha waa huha caadi ah wey. Wallahi qasab bi aayaati waxa ay meeshaan ku hayaan ma jira. Laxban ay dhashiika noo saaraan, annaga dhashiikii caadiga hadda saarana, dhashiikii caadiga intana laga dejiyo baa la rabaa in lax dhashiikana loo saaro. War adeerow, halka waxaan kala hadlayaa xildhibaanada, waxaan kala hadlayaa waqooyi bari baan kala hadlaya. Waxaan leeyahay, warnimayahow, lacag waa cunis weeye. Codkana Firdhiya iskale. Lacag waxaa ka cuni kartaan ka cuna, waxaa ka daaraysan kartaan ka daaraysta, ina Jabuuta ka qaata, mid kasta ka qaata, Cabsaa Khaliif ka qaata, muxuu ahaa, Jamaal ka qaata, laakiin codka ayuu Firdhiya dhaaf. Waa haddaa rabta maamulka inuu sii shaqeeyo wey. Haddii kale soo maaha, wallaahi bilaahi tallaahi, afka annaga maamulka inoo daayo. Kuwa waxaa arkay waxay leeyihiin WhatsApp group baa lagu aruurin jiray qaaraan. Annaga qaaraan ku dhiseen, idinku iska daaya. Xildhibaanada 80 iyo wamaasaada ah.
Annagaa WhatsAppka qaaraankooda kusoo aruurinay, maa noo daysaan? Khayr Allah idin siiya. Idinku xaggee lacag uga keenaysa? Lacagta annagu soo weynay, idinku xaggee ka keenaysaa? Marka annagaa bay dhaanasaa, qaaraan baa soo aruurinay. Mee kuwiina Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka soo qaataan? Haddana isla idinku waxay leeyihiin qaaraan bay soo aruuriyaan.